Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha maanta dhacaya iyo habeenka. Manchester City, Real Madrid baan eegi doonaa iyo guud ahaan ciyaaraha kale la ciyaarayo. Ronaldo xalay gufurta ku kacday, walow laakiin wuu dhaliyay runtii. Waxaan eegi doonaa min Messi, waxaan eegi doonaa cisbitaalegii Neymar ahaa, Madridistaha baa loo cimaamaday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka guud ahaan ku saabsan Manchester United, Liverpool oo finalka ciyaaraysa iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sababa qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan maantana waxa weeye Premier League ayaa dib loo ciyaaraya, waana ciyaarihii ugu dambeeyey oo la ciyaarayo. Wixii todobaadkan ka dambeeya waa la xuleynayaa. Intaa ayna ku dhamaadeen guud ahaan cayaarihii kooxaha ee ayaantan dhan la wadwaday runtii. Ya wixii intaa ka dambeeya waa la xuleyn doonaa. Marka isbuuc ciyaarihii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa ee kooxaha. Iska soo nasto, qof walba wixii ka maqan ha usoo laabto. April la isku yimaado. April hadii la aragti, April marka lasoo laabanayo, broni walba April iyo half yar oo waxaa ka dhiman May, broni isku dhamaaday ilaa Jabliga ugu dambey doona. Kadib June koobka waxaa adduunka la ciyaaraya iyo July suuqa si furmaya, xilliga ka ciyaara yar Mareykan lagu ciyaaraya. Agost horyaalada bilaabmaya, waa la wadaya seasonka, Africa National lagu aadaya, waa sii soconaya seasonka. World Cup ayaa la ciyaaraya, yani macnaha seasonka soo socda markuu horyaalka bilowdo dhammaadkiisa kadib ayaa World Cup meelaha uu jiraa runtii. Marka waa ka wararka ugu weyn cayaaraha. Manchester City ayaa kamid ah ciyaaraha galabta dhacaya Premier League. Habeenka Man City ciyaari doonta 6da maqrimo oo gawa. Ligana Real Madrid iyo Celta Vigo ayaa iyanu ciyaari doona habeenka saacaddu markay tahay 8:30 caawa. Talyaaniga oo kale waxaa ku jiri doona AC Milan iyo Como 8da iyana habeenka. Guud ahaan cayaaraha ayaa la ciyaaraya. City iyo Brighton waxay isku hayaan, moogtahay, booska Champions League bay isku hayaan. Isbuucii hore City waxay la dagaalameen koox ay booska Champions League ku dagaalamayeen, iyagii aa laga badiyay runtii. Haddana koox kaloo Brighton bay la ciyaarayaan. Waa arki doona Brighton waxay seasonkan ahayd team Man City comeback ku samaysay runtii. Ya waa maalmihii Man City ka weerarsaneed, weli xataa fiicnaansho Man City ma qabtee, xoogaa yar amay sidii hore dhaamaan baa laisleeyahay runtii. Kolley marka kulan booska Champions League lagu dagaalamayo, ninkii laga badiyo isaga le weyaan. City waxa weeyaan safkeeda ayay ku imaani doontaa still, wixii maqnaa way maqnaanayaan: Akanji, Ake, Stones, Oscar Bobb, Rodri. Ya xilli tababaruu sheegay inuu jecel yahay cayaaryahanada sida Rico Lewis oo kale oo mar walba caafimaadkiisa taam yahay seasonka oo dhan oon kaa dhaawacmayn, dhaawac dil leeyahay runtii. Ma jecla ciyaartooyga cisbitaalada, micnuhu saas uu kala jeedaayo. Weliba City waa unbeaten, 14 ciyaarood gurigooda kula ciyaareen. Brighton waxay ka haystaan record fiican, 12 jeerna ay ku garaaceen gurigoodu, labada bareej ku galeen. Marka gurigoodu way ku adag yihiin nimankan. Mida kale City sagaal ciyaar baa laga baday Premier League seasonkan. Waxa weeyaan markii ugu dambeysay Man City wax ka badan sagaal jeer guuldaro ay seasonka soo gaarto waxay 15-tii 16-dii, markaas oo 10 jeer la garaacay. Pep Guardiola already seasonkan guuldarooyinka ugu badnaa weysa ay ku dhaceen tartamadoo dhan. Haddana maanta rikoor kale ka jibi doona haddii laga badiyo. Ma dhicin taariikhda Pep Guardiola season in la garaaco weyis tababarnimo 10 ciyaarood oo horyaalkana, weligii manuu lasoo kulmin. Haaland ayaa galabta rikoor buuxsanaya. Already 99 gool ayuu Premier League ku lug leeyahay intuu dhali, macnaa intuu caawiyey 93 ciyaarood. Haddaba muddadaas 83 gool uu Premier League ka dhaliyay iyo 16 uu caawiyey, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee 100 gool ku lug yeesha wax ka yar 100 ciyaarood. Kab weyn ninka kan waa sababta saacad ugu dambeeyay tababaraha Man City la yiri: "Ka waran Haaland?" Wuxuu yiri: "Haaland rikoorkiisa ayaa hadlaya," oo macnaha Haaland wuxuu sameeyey waa cajiib, waxaanan ka rabaa wax ka badan, yani intaa wax ka badan baan ka rabaa, 100 gool. Ma ninkii daraad uu noo yimaaday baa 100 gool ku lahaanaya Premier League? Ya aad buu Erling noo caawiyaa buu leeyahay runtii. Numberskiisuna waa unbelievable buu leeyahay tani markuu kooxda yimaaday. Marka wax badan baana ka dhiman ka doonayna wuri. Macnaha sax weeye, Man City waa ka jaban tahay, inay booskeeda Champions League helaan waa wax ugu muhiimsan seasonkan ay ku guuleysan karaan. Marka inuu fadhiga ka caldoonaya ninkan oo maalintuu ciyaarayo dadku waa dhibayay, macnaha yani waxaa lagu leeyahay runtii maanta intaas jeer uu kubaddu taabtay. Isaga mar hadda korka xidhaa wuxuu yidhi: "War aniga yaa maantana banooniga taaban," yiri, "laba jeer haddaan kubadda taabto saddex gool laba gool aan ku dhalinaya, haddaan saddex jeer taabtana saddex gool baan ku dhalinaya. Maantana tataabasho maalacan maxay taraysaa?" wuri. Hadda kor mogtahay marba Guardiola weydiiyay xataa waxaa la yidhi: "Ka war Haaland wuxuu kugu siiyey Man City, ma jirtaa waayahaga tababarnimo cid ku siisay?" Ya Lionel Messi aan soo haystuur aniga oo baabkiis baab weyn yahay oo wax walba nolosheeda agtiisa ii huray, naftan yani ii agdhigay, naftan ii agdhigay, ee wax walba isoo siiyeen haystay buu leeyahay. Macnaha isaga Messi lagama maro. Ya ninka la yihahdo Pep Guardiola, taageerasha qaar xataa waxay leedahay Messi waa jeceshahay. Ya hadda ka hor Haaland oo shan gool dhaliyay ayaa goolka lixaad isagoo Champions League ka dhalin rabo, ya Ka diiday ood ciyaarta ka bedeshay si macnaha rikoorkii Messi, wiilkaaga Messi uu jibiyay camal. Marka Pep aad buu Messi u ixtiraamaa. Xataa maruu Messi damacsanaa la yiri inuu Man City yimaado, Pep ayaa diiday. Wuxuu yiri: "Messi ow, nin oday baa tahay oo saaxiibkay ah, mar mina xilligan isku dhacno meeshan, ilmahan ku khayliyaa, waa canaantaa, madaxaan ka galaa, adiga waxaas ma ka bixi karti. Messi aa tahay, tababar xooggan ku dhibaa, Messi aa tahay." Messi wuxuu yiri: "Waa tababaran karaa, xataa waa samayn karaa waxa qayla dad rabta xataa." Ma yiri Messi ow, waa intuusan Barca ka bixin, uusan PSG aadin. Wuxuu yiri: "Messi, ani adi saaxiibaan nahay, yaynan isku dhicin," buu yiri. Macnaa Messi nin oday baa tahay, oon ka dambeeyaan tahay ya hadda sidii hore mani waa weynaana yiri, ilmahan ku qayliyaa ma kugu qayli kari yiri, nin oday baa tahay Leo. Marka waa ka halka waxaa jooga Brighton Pedro, João Pedro waa nin cadayn, waa ninka kulanka hore xataa ku cadaray Man City. Wuxuu noqon doonaa ama uu rabaa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu horreeyay Brighton oo afar ciyaar isku xiga Premier League gool ka dhaliya ayuu doonaya inuu gaaro runtii rikoorka galabto. Intaa waa intaa. La Liga, Real Madrid oo seasonkeeda isku yar weerarsan yahay hadda, waa nimanku laba ciyaar liiga badiyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay, ayaa haddana waxay la ciyaarayaan nimanka jaalaha ee Villarreal oo seasonka lasoo dhaafay ciyaarta halkan ka dhacday 4-4 ay ku galeen, walow ay Madrid ka badiyeen keliya lix jeer, 52 jeer oo ay ka hor yimaadeen. Villarreal keliya seasonkan xataa laba jeer baa gurigooda looga badiyey Stadio del Ceramica Waka. Sidoo kale saacad ugu dambeeyay yariiskooda Endrick ayaa xulka Brazil looga wacay, kaasoo maalmood xataa ka cabsaday inuu rigooraha tuuro. Ancelotti wuxuu yidhi: "Waxaan rabnay," buu yiri, yacni Endrick baa bahashu qaadan rabay, Endrick waxaan ka dareemi inuu cabsanayo. Kadib waxaan Rudiger bahasha tuuro. Rudiger waa nin rigoorihiisa dhalay xagaa la soo xataa Man City, waa ninka penalty ka ugu dambeeyay, waana dhaliyay kana. Marka Endrick hadda xulkaa looga wacay maadaama Neymarka cisbitaal leega ahaa oo xulka markii ugu horreysay sanad laga wacay kadib haddana sii dhaawacmay, booskii ninkan baa lagu bedelay runtii. Marka Neymar sugitaankiisa xulka Brazil waqti dheer buu sugayaa, weligiis wax macnaa cisbitaalka ma baxayo Neymar. Gabar oo madaxweyne ka ah koox Brazil waxay tiri: "Sanyelo," tiri, "Neymar aniga kooxda marka kusoo daraayo kooxda ma cisbitaal umalaysiin oo la jijiifanayo maanta dhan?" Waa runteed. Gabadhaas markay saas dhehayso been baad maleynayseen. Gabadhaas waxay tiri: "Kooxdeeda ma soo qaadanaysa Neymar, ma kooxdeeda cisbitaal miyay?" tiri, "Maalin kasta isku daaweynayo, anu nin caafimaad qabo maalintan kasta hor ka ciyaarayaan rabay," tiri. Macnaha ninkii labada beri dhag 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 ku hayay oo orda, waxaan ku dhahay kan goortuu dhaawacmay aan arki doonaa, ma foga. Waa ka hadda xulkaa laga reebay. Sanad kadib xulka looga wacay, haddana markii 2 maalin kadib xulka looga wacay kadibna waxaa la waa dhaawacmay, xulkii kooxdiisa wuu segay, haddana waa laga reebay xulka Brazil ee Argentina la ciyaarayay. Saaxiibkiisa Messi buu ka hor imaan lahayo. Marka Neymar sugitaankiisa xulka wuu sii socon doonaa. Asaga marka wuxuu leeyahay runtii way igu adag tahay, wuu leeyahay, inaan xaaladan ku xirto fanaanada culus ee Brazil. Ya marka fanaanada ugu weyn dunida ee Brazil jalle maku xiri kara xaaladan, buu leeyahay, aan dhaawacanahay. Marka waad ku mahadsantihiin taageerayaasha iisoo dirteen, buu leeyahay. Tanna borsaska kamid tahay wuu taagan yahay. Marka waa kaa isbitaaley. Marka Endrick asaga waa ilmaha, macnaa ilmaha ku waala weeyaan, Ronaldo ku waala weeyaan, asaga iyo Fenish iyo Rodrigo iyo waa kaa howl Ronaldeedu hayaa ciyaaraha kadib, waa kaa saasa loo qaadana lagu leeyahay runtii. Xiranaya qalabka recoveryga loo xiranaya. Marka waa kaa, marka ilmo Ronaldo weeyaan, taas waa taa. Marka dhinaca kale AC Milan baa habeenku inuu ciyaari doonta, taas oo laga badiyay saddex kamid afartii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, walow laakiin ay ka adag yihiin Como uu Fabregas wato. Fabregas kooxo badan soo jeedinaya, xataa Man City ku jirtaa leeyahay oo u arkaysa bedelka mustaqbalka dheer ma Pep Guardiola wuu dadaalaya, laakiin inkastoo relegation suunkana uunan ka fogeyn, todoba unba halkan kor usoo jiro, yani ama todoba uu kasoo sigtay ya, haddana waxa weeyaan waa dagaalamaya sisaka. Marka Milan Como waxay garaacday saddexdii jeer ugu dambeeyey oo ay tartamada ka hor yimaadeen. Marka kooxda ay la ciyaaraya Milan waa kooxdii Fabregas. Dhinaca kale Ronaldo ayaa xalay gufurta ku kacday runtii, walow dhaliya gool, yacni tiimkiisana uu badiyey runtii. Xalay odag waxa weeyaan wuu ku kacayay tababarihii hore AC Milan Pioli. Ronaldo inkastuu dhaliyay goolkiisii 928aad oo hadda u dhiman tahay keliya inuu 1000 gool gaaro wayihiisa 72 gool, haddana odag waxa weeyaan xalay ku kacday markii la bedelay. Ya waxa weeyaan odagu si toos buu tunnelka ugu baxay markay wayna badiyeen ciyaartooda oo ay ka badiyeen ka waran kooxda Qolood. Marka Ronaldo waxa weeyaan isaga hawshan oo kale Manchester baa markii ugu dambeeyay Manchester kasoo baxay, dabeecadan oo kaleba ay ahayd runtii inuu straight ugu baxo tunnelka. Marka waxa weeyaan odaga waxa weeyaan ya Ronaldo waa un same Ronaldo garoonkaasna ku jiru doonaya runtii goolkiisa shaqshaqdo shaqshaqdow, xalalkaas gool uu ku tuurtay halkasta kuma faraxsano. Hadduu laba dhaliy saddex uu rabaa, afar hadduu dhaliy shan uu rabaa. Maraxdaasna ciyaaryahan hore oo u ciyaari jiray Madrid wuxuu yihi, Rafael van der Vaart buu ahaay, haddii Madrid laga badinayo Ronaldo shan gool dhalinayo, intaasaa ka badan buu dhihi jiray. Marka isagaa da fiiri, xalay waa la bedelay waana la xanaaqayo, toos baa Kabtankii dhan wayaa toos ayaa albaabka looga baxayo, straight tunnelka uu kaga baxay. Marka waa ka marka isaga gool aada ugu jecel yahay ya waliba xalay kusoo celebrate garay. Ma ilaabi kartid berigii Manchester uu joogay, taageerahan baa caloosha dadka huriyey markii Ronaldo agtiisa zuug ku sameynaya, haddana telefoonkii loog ugu furan waayey intuu leeyahay. Anuu hadda marka qaar telefoonka intaan kadaba ordaya ayaa marka qaar Facebook gole goolasha aan soo dhigayo, koox ay gool aliso kale, intaan dhalada telefonkii looga ka furayo, sheeko igu noqotayo, imagekii ama sawirkii aan rabay i hor dhaafaya, ciil ku dilaya runtii. Marka ninkaana waxa weeyaan maruu Ronaldo ku dabaaldegayay waqtigiisa kooxda Manchester laabashadiisii dambe, hadda ya ninkan agtiisa lagu dabaaldegay, wuxuu yiri oday inuu sawir ka qaato, laakiin loogii baa ugu furmay baa leeyahay runtii, telefoonka musiiba ku dhacday. Marka waa ka ma ilaabi kartid Ronaldo. Marka waxa weeyaan weligiiba goal score weyn buu ahaa. Hadda marka waan sugnaa goolashiisa hadda maanta uu ugu socdo 1000-ka gool ee hadda uu ugu dhiman 72-da gool ee uu maraya 928-da gool. Goolasha ugu badnaa Barcelona buu kasoo dhalay waqtigii Spain, xataa Sevilla buu kasoo dhalay 27 gool iyo hal caawin, rekoor fiican buu kulahaa sida Barcelona oo kale. Marka taas waa ta xilli Messi haddii Neymar uu dhaawacan yahay, Messi xulka looga wacay. Messi 57 gool ayuu siiyey kooxda Miami 43 ciyaarood kadib habeenka dhaweed goolka u dhaliyay runtii, taasoo ka dhiga Messi inuu Miami u dhaliyay 37 gool, 20 uu caawiyay 43 ciyaarood, 43 golal, 43 kulan, 57 gool ayuu ku leeyahay kabiirko. Marka ninkaas waa wax kale. Marka waa ka dhinac kale tababaraha Manchester maalid wuxuu yidhi magacaan Ayden Heaven meel ku qorto yidhi ya ninkan wax kaloo difaaca kusoo bixi doono, waa kii Arsenal ka qaateen maaliduu hore ka safay. Shalna wuxuu yidhi mataqaanaa Ayden Heaven buu yidhi hadduu saan kusii wado ciyaartiisa ya joogto igu ciyaaraya cunugan cimaamaduu leeyahay runtii ayuu kuleeyahay runtii. Tababara ninkan aad buu u dhacsan yahay, reer Arsenal buu madax kasii galay cunugii laga qaatay Manchester oo yani macalinka hore uu ka helayba ninkii. Waliba labadan nin waxaa loo arkayaa mustaqbalka difaaca waqtiga dheer ee Manchester United baa loo arkaya, isaga iyo Yoro ya waa laba Cusmaan Qabaarawa ya. Marka waa ka xilli Rashfordkii ka tegay xulka looga wacay, maadaama sagaal ciyaarood Aston Villa hore uu ka siiyey afar caawin, halka Manchester saddex caawin uu siiyey 24 kulan oo halkan buu ku kacsan yahay ninka. Xilli Jeremy Frimpong oo u ciyaara kooxda Alonso uu kamid yahay ciyaaryahanada xaaga dambe kooxda ka bixi kara, xataa Florian baa ku jira, Alonso macalinka ku jira asaga. Xataa ninkan waxaa leeyahay Barcelona ama Real Madrid ayuu ku beeri doonaa xagaga soo socdo, wuu ka tagayaa Leverkusen. Xilli Spain looga wacay Pedri, walow Barca ay rajeynaysa inuu Pedri kaga soo dhaacmay halkaas ciyaaraha xulka la aadayo, walow laga tagay Fermin iyo Gavi iyo Kounde, yani ninka la yihahdo Balde aan rahday ya. Haddana tababaraha Spain wuxuu wacay Pedri, waxay rajeynayaan reer Barca ninkan uu kasoo dhaacmay, waa ninka ku tiirsan. Henry wuxuu taadkan yiri waxay ka hadlayaan dadku Rafinha iyo Yamal iyo, laakiin ninka kooxda Barca ku haya khadkeeda dhexe jika tooreynaya waa ninkan buri. Aniguna Iniesta iyo Xavi iyo Busquets ayaa saan noogu ciyaari jiray, haddana lama amaani jirin bur, lama buurin jirin. Ninkan weeyaan bur ninka Barca ku haya. Tababaraha Spain wuxuu yiri Pedri waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida, positionkiisa cidna ku gaari karta ma jirto. Ninkayo waa nin xirfadiyaawi aan caadi ahayn, caadi weyn Iniesta ka war berigu yaraabuu bidaarta Iniesta rabi jiray, abii dhihi jiray waryaha see lagugu yeeli karaa Iniesta qaabkiisa lagugu jari karaa, Iniesta already waaba gawaan yahay madaxiise, tinba kuma taalle. Ferran Torresna wuxuu taagan yahay Barcelona weeryahankii rabta hakaysto xagga dambe, anigu beska u dagaalami karaa, cidna yaan laga cabsiin bur weeryahan Barca la keenaya xagga soo socda. Waa sax, Barca dhaliyaal bay raadini doonaan. Lewandowski inkastoo isna uu leeyahay weli 3 sano ka hor sidii aan dareemayba hadda dareemay, waayeelnimo weli ma dareemi uu leeyahay runtii. Waxaanu ku ciyaari karaa uu leeyahay runtii yaa da-da maanta aan jiro xaalad fiican baan ku jiraa, waxaanu ku ciyaari karaa uu leeyahay levelka ugu sareeya. Xilli asaga ayaantan goolka guuray. Midda kale Osimhen Arsenal fiiri ninkan he, ninkan iyo Isaaq bisa idan anfacay midkood. Ninkan fiiri Galatasaray markuu tagay waxaan islaa ninkan ama u dhamaatay. Galatasaray markuu tagay xalay hat-trick u dhalay, waxay ka dhigan tahay 31 gool ay kooxdu siiyey oo intuu dhalay intuu xagaan 30 ciyaarood. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay 26 gool ayuu dhaliyay ninka kan seasonkan, shanna wuu caawinaa Nigerianka. Kooxda rabta horyaal sida Chelsea oo kale, Man United oo kale, Arsenal oo kale, waxay u baahan tahay weeriyaan 25 gool dhaliyo iyo ka badan season walba. Osimhen sidaan Talyaanigu kusoo sameeyey horyaalkii ugu horreeyay Napoli qaaday 33 sano kadib tani Maradona, dhowr gool sano ka badan 20 dhowr uu siiyey, haddana waa ka 26 gool seasonkan, shan uu caawiyo. Marka nin 20 dhaliyo iyo ka badan baad u baahan tahay seasonkii si aad u qaado koobku. Mario habeen Real baa lagu garaacay tiimkiisa, asagoo habeenkaas si fiican usoo xirtay, yani dress la yaabay soo xirtay, penalty uu ku inkaarnaa weligiiba.
12 rigoor waayihiisa kooxiisa ay ciyaareen, 10 ka mid a rigooryaal baa lagu reebay tiimkiisa oo laba un buu ku badiyey. Mo Salah oo isu diyaarinaya finalka beri ee Carabao Cup inuu madaxa ku dugsada rabo kadib markii Champions League ay kasoo reebeen kooxda Paris Saint-Germain. Maxamed Salah wuxuu rabaa intuu seasonka dhammaan inuu hal jeer kale ku darsado abaalmarinta xidiga bisha ee Premier League. Hadda taariikhda ragga ugu badan ayuu bareejeeyey Aguero iyo Kane, min 7 ayay wada haystaan saddexdoodu. Ya Maxamed Salah wuxuu arkaya iska inuu yahay kii ugu dambeeyey intuusan marka Premier League ka bixin. Wuxuu rabaa inuu bishan Abriil haddana wacdiray uu doonayaa si loo siiyo markii sideedaad abaalmarintan, uuna u noqdo intuu Premier League ka tegin xidiga ugu fiican ee taariikhda abaalmarintan daldashay in ka badan cid kasta. Halka PSG kulanka Villa la leeyahay runtii xaaladda ku xun, sababtoo ah kulanka Aston Villa waxay ciyaarayaan 2 maalin ka hor markii ay horyaalka la soo ciyaaraan kooxda Nantes. Kolba ciyaartooydu way nasiisan karaan, sababtoo ah already horyaalkaas goor ay mataqaanaa ku guuleysan rabaan nimankaayo, aad bay qarka ku saaran yihiin. Marka waxaa leeyahay markay 13-ka Nantes la ciyaaraan, 15-kana Villa ay la ciyaarayaan. Ani marka waxaan ka baqaa PSG inay noqotay niman lagu geed qaaday unba Liverpool. Geed qaad waxaa la wadada markay yani geedo ka baxeen, geed waa la jafaa, waa la jafaa, waa la nadiifiyaa wadadii. Marka Liverpool waxaan ka baqaa nimankan Liverpool in lagu geed qaaday oo hadhowna inahay beri ku siiyaan Aston Villadaas. Nabadgelyo.